Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaala. Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashiin Shama Family. Iisoo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, cimri dheer, caafimaad ayaan iiga rajeynayaa insha Allah. Haddaa fiidiyeyga la kulantay markii kuugu horeysay, please and please subscribe-ka ii saar, like-ta iyo share-tana iga soo dhis insha Allah. Gabdhaha quruxda badan hore iila joogay, mininka minankiina waaye, hasmartiyeynina. Shaah qaata, gambiro qaata, fadhiista kuraasta lagu fadhiisto. Channelka waa channelkiina. Soomaali Maxamedaa wax lagu yahay, gabdhaha quruxda badanaa wax lagu yahay. Gabdhaha in la is support gareeyaan way fiican tahay insha Allah. Anigana meeshaan iyo meel kasii qurux badan ayaa ii sheeg adiga aan ii rajeynaa, anigana ii rajeynaysiin. Yaa bacda salaan iyo bacdal is aragti dambe xiise leh markaan kasoo gudbo, maanta iyo adeeg aa lagu jiraa, saa ujeediinba suuqa lagu jiraa. Maalinta sabtiga aniga sida caadada ii ah adeegayga waa sabti. Gabdho badanaa commenti iyo ii sheeg adiga talooyin iga soo codsadeen dhinaca oo Instagramka. Insha Allah maraan soo fariisanaya waan kasoo jawaabayaa, hal hal uguma soo jawaabi kari, laakiin insha Allah waa fiidiyan kasoo sameynayaa. Waan arkay marka xoogaa jaaniska igu yar, insha Allah waa soo fariisanaya hadduu Ilaahay idmo, waanan iiga soo jawaabaya su-aalooyinkiina qaaliyaasha ah. Taasna taasaan ka leeyahay. Gabdhahayga iisoo dhawaada. Maanta adeeg suuqa waxaa la joogaa magaalada, saa ujeediinba Aldiga. Aniga sabtiga waxaan ku dhahay adeega adduunkan soo adeegtaa, sabti leena baxaa, sabti kasta leena soo adeegtaa. Inta kale karaale naqda ambalaasa anta marahisay, qayladeedaaba iga soo gashay anoo codka saaraya. Codka gadaalaan ka saaraa inta badan, daaqada hoosteeday maraysa, anna qolkan ku jiraa. Gabdhow iisoo dhadhawaada. Aniga sabtiga adeegta maanta waxaan ku dhahay waxaan soo dhaafay malahan sabti iyo shaqo, yaa shaqada adduunka sabti. Inta kalena waa la ordayaa, iskuul iyo waxaan ku dhahay daadiska loo kala ordayaa. Haddana maanta sabti waaye, xaafadaa la joogaa, waa in lasoo adeegtaa oo waxaan ku dhahay adeega laska dhisaa oo cansalaatada hadday kaa go'do lasoo qaataa oo wax kastoo kaa go'ay. Sabtiga inta badanna maasha Allah dukaamooyinka waxay ku fiican yihiin boqolkiiba adiga 70 ama 65 waxaa jiro Angebot. Angebot waa taqaaniin, yacni qiimo dhibis, sida calaamadaas gaduud oo kale kor ku sawiran tahay oo kale, calaamadooyinkaas oo kale maasha Allah, waana fresh, kaale iska arag, qurux mana laga sheekeyn karo. Qudaarta caadi ma ahan, qudaarta laiskugu dadaalo hadduu Ilaahay idmo. Aniga waa ii jeedin, isbuuci hal maraan adeegtaa, halkaas marna waxaan ku dhahay waxaan soo dhaafay malahan. Nadaafad hadday tahay, shaambooyin hadday tahay, qudaar hadday tahay, hilib hadday tahay, wixii guriga ka maqan oo dhan aan soo qaadaa maasha Allah. Calasaydii aana soo dheelmadaa markay caruurta hurdayaan oo kale subaxdii aroortii. Waxaan ku dhahay aabbaha la ooga soo tagaa, waxaan ku dhahay baska u horeeya leen soo raacaa. Mararka qaar gabdhaha roroona ay soo raaca, mararka qaarna ii sheeg adiga waa kasoo tagaa, keligeygaa soo baxa. Maanta oo kale hadda keligeygaa soo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaana wanaagsan, qofka haddii marba uu hadaf leeyahay oo jadwal uu leeyahay, wuxuu ka halaabayo malahan. Jadwalkaa fiican, markasta jadwalkiina ku socda. Maalin kasta waxaa wanaagsan in ii sheeg adiga jadwal lagu socdo. Waxaan jadwal lahayn maba wanaagsana. Mida kale meeshan waxaa ka qaadanayaa mishaari boorish. Runtii boorishka aad uu caafimaad u leeyahay, healthy waaye. Badanaaba aniga isbuucii halka maroo adeegta intaan ka qaata laba xaboo kale, waana fududahay, mana ku dhibeyso kariskeeda, calooshana way kuu bixine, kaale arag, caafimaadna waa ka heleysaa maasha Allah. Waana noocaasaa isticmaala. Waa kasoo tagay qeybta, waxaan soo galay roodhiga. Yaa roodhi iyo ismariskana meeshaan aan ka qaataa, ismaris ama islees, qofba siduu u yaqaanaa. Ee qamadigaan qaataa badanaa, waa ujeediin, laba xabaan ka qaadanaya, midna cadaanaan ka qaadanaya, waayo gabadheyda aa jecel, hal xabo oo cadaana u qaadayaa.
Qof kasta waxaan jeclahay dooqiisa, laakiin badanaa anay cuntooyinka oo caafimaadka u qaadaa. Roodhiga laba xabo, cadcadka laba xabo aa u qaadaa, iyo midkaas cadeyska iyo qamadiga waa iskugu dhex qasaa, ma fahanteen? Mararka qaar aan duwayo waa aragteena u malaynaa. Laba cadaan saddex baroona isku daraya, kaale arag. Mida kale caleentan kaale iska arag waaye, caleentan lagama sheekeyn karo. Waxaan iigu soo duwaya waxay tahay sanjabiisha iyo caleenta nacnacga iyo taas aa ujeediin oo qarfihii heelka ah. Maasha Allah waaye, caafimaad ahaan hergaf hadduu ku hayo caloosha way bixisaa. Ani inta badan caleemaha waxaan jeclahay in qof kastaba kiisa aan u qaado. Hadda kan ilmaha u qaaday waa ujeediin, waa Kinder ah ku qoran, ilmahayna u fiican tahay, ilmaha shaahooda waaye, qufac iyo waxaas dhan way yareysaa. Noocyadan kor kulli waa soo isticmaalay. Kadib waa soo baxay, waxaan imaaday qeybtii oo fruitiska. Waxaan ka qaadanayaa meeshan cananaas. Cananaastiyaaba cabaar raadinaya, haddaan helay, saa ujeediinba. Midaan hal eh iyo mida kale yaryariista halaan ka qaadanaya. Waa laba design iskugu jiraan, midaan waaweyn waaye, noocyo kale waxaa jirta yaryariista sida noocan oo kale oo ayagana si yaryar ay u jaran tahay. Kadib waxaan soo galay qeybtii dharka. Qeybtii dharka, maasha Allah, dhar maa la keenay, busto maa la keenay, kaale iska aragaan ku dhahay. In qaboobo la galay waxaa ku ogaanaysaa dharkiyaaba qashin camal loo soo buuxiyay. Haddana qeybtii nadaafadan soo galay, saa ujeediinba. Waxaan ka qaadanayaa qeybta oo ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa isiga, bacda qashinka lagu guro. Waxaan ka qaadanayaa haddana, saa ujeediinba, bacdiyaan soo qaatay. Waxaana ka qaadanayaa kale tiishka ama mandiilka uu iga go'ay. Aniga runtii haddii alaabta iga go'do isbuuci la sugaaba, ma fahanteen? Isbuucii hal mandiil iga badan, kan musqusha kaas oo isha afka lagu tirtirto kulli waxaan ku dhahay isbuucii hal mar aan soo qaadaa. Qeybtaanaa soo gelaya haddana shaambada guriga, shaambada gacmaha laskaga dhaqo markii la cunteeyo kale. Wax badanaa meeshaana kasoo qaqaadaya. Markaasaa waxaan ku dhahay anoo hadhicin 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 leeyahay guriga taga. Yaa hool ma dhammaataan ku dhahay, hool adduunyo ma dhammaato. Kadib kaasiyaa imaasaa ujeediinba, waa kaasa intaas dhanaan soo guray, maasha Allah. Shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb waa sheekada. Talaajada waa kaas, saasay isku dhex taalaa. Isbuucii oo dhan waa lasoo bixiyaa, waa lagu celiyaa, waa lasoo bixiyaa. Maanta oo kale waxaan ku dhahay waa la jafaa, boorka laga qaadaa. Cuntada beebiga hadda aruurinooyaa, saa ujeediinba. Hal xabaa dhulka iga dhacaa, u fiirsada, dhac waa kaasaa, ma iga jabin laakiin alxamdulilah waa kusoo laabanaya, waa ka qaadaya, saa ujeediinba. Alxamdulilah, shaqaa sharaf la, shahaada ceeb waa sheekada. Jikadeena yareed aan iska barakeysanaynaa. Talaajada wixii ku jiray oo waxaan ku dhahay oo isbuucii hore ahaa dhan waa soo dejinayaa, si fiicana u dhaqaaya, idinkaaba arki doono. Yaa guriga hooshiisa ma dhammaato gabdhow, laakiin waxaa fiican baleen inaa u sameysatid gurigaaga. Maanta oo kale jikadaa ka shaqeynee, jikadii markay nadiif kuu tahay kori hoos waxba kaagama baahnan. Ugu yaraanaan ku dhahay 3 isbuuc waa ku moodeysaa. Haddana musqushoo kale kori hoosa iskaga soo dhaqay derbiga, kadib gudaheeda la iska dhaqay. Talaajada waa kaasaa, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, saa ujeediinba. Maasha Allah aan kasoo dhigaan ku dhahay, hal sac aan rugaya, hal sac ugu yaraan. Wixii ku dadaatay dhan waa la rugayaan ku dhahay, iyada dhan wada buluug waa ujeediin. Mandiilkaasaa soo saaray, saa aragteenba. Ani badanaa mandiila isticmaalaa. Maanta roobaa noo socda, jawiga waa ujeediin, juusta waaye roobka adduunka. Kadib Salma waxay igu tiri, "Hooy miya aha, anaa ku caawinayo maadaama aan joogno maanta Sabti waaye." Okay, Yariisow iyo beebiyaasha kalena waxaa hayso Sihaame, Salma ay caawinayso hadda, saa ujeediinba. Kaale iska arag, waa soo tirtiray talaajadii, waana hagaajiyey. Waxaa u dhiibay tiishkeeda. Hadda ii sheeg adiga aan raseynaya. Marka waxaa sameysiin gabdhow, sheekada waabana iga soo kala iloobay. Shaqada hal mar laslama qaban karo guriga, maadaama kurba la joogo, kurbana shaqaale aynan jirin. Marka waxaa la rabaa inaa aqli la imaatid, maadaama aa hooyo tahay, caruur aa haysatid, oo waxaan ku dhahay adiga xataa iskuul aa dhiganaysid. Mararka qaar waxaa samaysataa baleenaa la degsadaa. Baleenka la degsanayo maxay tahay? Maalinba midaa laga shaqeeya. Qolka ciyaalka oo kale dharkaa dhulka lasoo dhigaa, waa lasoo dejiyaa, armaajadaa laska tirtiraa, dharkooda waa la raseeya, macala sigsaantooda, waxoodoo dhan dhag ma ka dhigatay? Haa, qolkaaga haddana dhag ka dhiganaysaa, haddana fadhigiyaa dhag ka dhigana, macal kori hoos. Bus waxaa jirta oo soo daadanaysa derbiga, waxaa jirta bahal yaroo lagu tirtirto, Ada wixii dhan markaa hagaagsatid, wax ku dhibaayo malaan. Hooverkaagaa soo qaadanaya ama mashiinta wax lagu xaaqaayo, sasa u hoover gareynaya, qadadaadaa kusoo tuuranaya. Wabilaahi towfiiq. Haddaa imaatid adiga caruurtaada waaba isdhex fadhisin, laakiin qolka jiifka soo bilow, banaanka kasoo bilow, gudaha kasoo bilow, wixii dhan waa isku dhex daadsan yihiin. Haddii kow dhabarkaa xirana waa jajabayaan ku dhahay, dhabar xanuun waa ku dilaa. Hoolna maba lasku badiyaba, hool waxaa laga dhigtaa baleenaa la degsadaa, baleenaa lagu socdaa. Marka insha Allah fiidiyaashay dhiirigelin ii noqdaan. Ani hadda saa ujeedin, gurigu ii hagaagsan yahay, waa ka shaqeeyey. Maxaan ku dhahaaye, sabtigoo kale jikada iyo talaajadaasaan ka shaqeeya. Wabilaahi towfiiq. Qadadeeda xataa way karsan tahay, ma fahanteen? Jikada saasay iskugu dhex taala aa ujeedin. Maalintii oo sabti haddaan soo adeega, jikadaanaa ka shaqeynaa, wax kale maba qaban kariba, anaaba daalanba, ma fahanteen? Laakiin haddii fadhi aan ku darsado, jiif aan ku darsado, musqul aan ku darsado, bis tacbaanaaba naqanaya wallaahi, battery low waa naqanaya, energyga dhanaa kaa baxaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay maanta oo kale, beriyoo kale markay sabti tahay, guriga iska xaaqa, iska tirtire. Habeenkii oo kale xoogaa suugaa ku tuuranaya, fridgekaa gasane, subaxdii hore baastadaada dhac. Oo bilaahi towfiiq. Adoo daalin oo subaxdii hore waxaan ku dhahay adeegaaga aadid, 4 sacna hooshaada dhameyne, inaa iska tasbiixsatida, iska fariisana, ilmahaaga la ciyaaray. Shaambooyinkana isticmaalaa iyo saabuunkan iyo iisheeg adiga bahasha gacmaha lagu dhaqdo iyadoo malab eh. Waa kaasaa, maasha Allah. Kaala iska arag, wixii dhan waa soo kala raseynay. Alaab dhaqoowa noo dhiman hadda saa ujeediinba. Hoosh waxaan ku dhahay 1 2 3 aa laga dhigay, 1 2 3. Karaale naqda aftiinka kaamirada dhinacaas lagu aadiyey, gabsaarkiyaaba iga dhadhacooy, babeenba iguma xirna. Qashankii hadda inta iskaga kuuseynaa. Marka insha Allah, yaa axbaabi, yaa gabdho, yaa gabdhahayga, yaa bebi Maxamedna ujeediin madaxiisa meeshuu kasoo boodboodoyaa. Marka waa kaasa insha Allah. Waxaad ii sheeg adiga oo aan ku qaldanahayna, commentiga waa noogu soo qori kartiin. Haddii oo warkayga ku qanacdeenna sameysta insha Allah. Gabdhayga quruxda badan, habrartaan u ahay, abaayooyinka u ahay, waxaan ku dhahay ayeeyooyinka u ahay, isku dhex qaata insha Allah. Like-tana naga soo dhisa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Fiidii haddaa ka heshay, like iyo saar. Like-teeda beryaan hoose u socotaa, idinkoo raalli ah like-ta noo saara insha Allah. Talaajadiina saasay kusoo baxday markaan soo tirtiray. Wixii oo Ilaah ku siiyo aa ku rasaysato, alxamdulilahna aa dhahdi, saasay ku noqonayaan. Marka intay qabtana Allah u ziyaadiyo, intay qabanna Allaha siiyo, anagana Allah noo daaweeyo. Waxaana iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaaniillah.
Haddii aad qaldan tahay oo aad aamusto, waxaa tahay qof maskax badan. Balse haddii aad saxan tahay oo aad aamusto, waxaa tahay nin caqli badan oo xaasla ah. Socdaalka ugu adag waa midka aad keligaa socoto, balse waa socdaalka keliya ee kaa dhigi kara qof adag. Haddii aad rabto inaad hesho waxaadan helin, waa inaad samaysaa waxaadan weligaa samayn. Nolosha waxaa soo wajahaya dhibaatooyin fara badan oo ku dharbaaxaya, balse ha u ogolaan inay dhibaatooyinkaasi ku dharbaaxaan adiga. Way adag tahay inaad wada jeclaato qof aad si fiican wada taqaan, waayo waxaa la jeclaadaa waa qofka intiisa qarsoon. Xasuusnow in qaansada dib loo jiido markii la tuurayaa si ay u socoto masaafo dheer. Tusaale.